Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marxuumka in Ilaahay subxaana wa tacaalaa naxariistii janno ka waraabiyo, Jannatulfardowse u dooro, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aanu uga markhaatinahay hortiisa inuu shiikhaasi wakhtigiisii, aqoontiisii iyo juhdigiisii uu dacwadda Islaamka iyo kitaabkaa geliyey, ummaddana uu ku anfacay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay Jannatulfirdowse ka waraabiyo, dhammaan ummadda uu waxbaray ee daafaha adduunka ku nool iyo inta cilmigiisa uu sii gaadhi doono in Ilaahay abaalkiisa ugu beddelo oo ka abaal mariyo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco. Waxaynu u rajaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa, qofku marka uu geeriyoodo waxaa laynoo sheegay in kitaabkiisii uu xidhmayo saddex shay mooyaane. Waxaynu u rajaynaynaa saddexdaa shayba Sheekh Cali Warsame Xasan inay u shaqayn doonaan. Wuxuu ahaa nin caalim oo cilmigiisii ummadda lagu anfacay oo nebigu inoo sheegay inay sii shaqaynayso oo sii jiri doonto. Wuxuu ahaa nin ubad wanaagsan ka tegey oo yadcuu lahu, soo duceeya. Wuxuu ahaa nin deeqda iyo heshiisiinta iyo waxbixinta iyo maraakis dhisidda aad ugu horreeya. Sidaa daraaddeed waxaynu Ilaahay uga baryaynaa, rajaynaynaana Ilaahay ubadkiisina sidaasoo kale ka dhigo iyo innakaba. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa dhammaanteen Ilaahay dembigeenna dhaafo.